Waxaanu joognaa goob magaalada in xoogaa ka baxsan baanu ku sugannahay. Waxaa jira Soomaaliya waxaa ku yaalla boqolaal kun oo buurood iyo boqolaal kun oo Dhadhaab oo ay ku xardhan yihiin waxyaalahan aasaarihii hore, sida hadda aad halkaanba ka aragtaan. Aasaarahan aad arkaysaan, hal meela marka laga reebo, meesha magaceeda la yidhaha Gacan Libaax oo ku taalla gobollada waqooyi galbeed ee Somaliland marka laga reebo, inta kale waxay ku yaallaan Puntland dhammaantood. Dhammaan sida taariikhdu ina farayso, waxaa dadka aqoonta u leh runtii haddii aad aragtid macluumaadka ay ka bixinayaan. Bugaag badan baan akhriyey, faallooyin badan baan eegay, macluumaad badan baan fiiriyey. Waxyaalahaas laga hadlayo hal gooba marka laga reebo, inta kale Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug bay ku yaalaan aasaarahaas. Waxaana la sheegaa in meeshiiba adduunyaduba kasoo farcantay civilizationka uu ka yimid inay tahay Geeska Africa, especially Soomaaliya inay tahay ayaa laga yaabaa. Waxaan rabaa in yaran aan qaxoomada dhammaan Soomaaliyeed. Waxani waa aasaarihii hore ee qadiimka ahaa aada u jeedaan. Haatanna aanu ku sugannahay gobolka Nugaal la yidhaahdo, weliba magaalada Garowe wax in yar ka baxsan baanu ku sugannahay. Waadna aragtaan derbiyadan iyo waxaa say u xardheen ama loogu xariiqay. Kani waa lo, kani waa lo. Waxyaalo badan oo aanan garanayn baa iyada laftigeeda meesha ku yaal, oo maroodiyo, geri leh, maroodi leh, waxyaalo badan oo hadda dadka meesha aan ku sugannahayna waa meel cilciirsila oo cid deganba aysan jirin, haba yaraatee xataa cid soo aadi kadhaa aysan jirin.
Waxaanu ku aragnay quraano la dhigay ayaanu aragnay godka gudihiisa. Ma garanayno cidda dhigtay iyo cidda ka dambaysay. Waad daawan doontaan, iyaga laftooda waan tusi doonaa. Waxyaalahaasoo miran baa derbiyada ku wada hardhan. Ma filayo waxaanu samaynay, waxaanu ku garaacnay dhagax, bal in qof uu sameeyey iyo in kale. Runtii waxaa noo caddaatay inaan qof bini aadama waxaan uusan samayn karin. Dadka hadda joogaana aysan samayn karin totally, way noo caddahay. Waxaan iyo wax ka badanna dhammaantood la helayo, waana la heli karaa. Inta ka badanna macluumaadkeeda dabcan waan la wadaagi doonaa haddii Allah awoodo leh uu ogolaado. Kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Taariikhda isaga laga rabaa inaad baadi goobtaan oo sheegtaan oo aanu banaanka usoo wada saarno wixii taariikha uu leeyahay dalkani. Ilbaxnimada adduunka mar haddii leeyahay Geeska Africa ka bilaabatay, civilizationka meeshuu ka bilaabmayba waxay ahayd Geeska Africa. Dee Geeska Africa innaga ku naal, Jabuuti kuma taal, Ethiopia kuma taal, Kenya kuma taal. Geeska Africa waxaa iskale waa innaga. Taariikhdeedii marka inaanu soo saarno dadkii hore iyo waxyaalihii la odhan jiray halkan waxaa la odhan jiray dhulkii ilaahyada. Dhulkii ilaahyada maxay ahaayeen? Xagee jireen? Taariikhda Xabsashuud waxay ka hadashay, waxay tiri taariikhda awowayaasha iyo aabbayaasha baa halkan joogi jiray bay sheegtay inay joogi jireen. Tii Puntland, Daarulbaxar meesha lagu magacaabo Masar, waa la duugay, iyadoo dhan waa la tirtira si aan taariikhda iyadaa banaanka loogu soo saarin baa loo tirtiray. Daarulbaxar wixii ku yaalayna la baabi'iyey. Meelo badan oo kale taariikhda adduunka waa laga helayaa. Soomaaliya laba taariikhood baa adduunku sheegtaa. Labada taariikhood waa tii Soomaaliya iyo tii Faraaciyiinta. Labadaba waxay qorayaan in ilbaxnimada ay uga horreeyeen labadooduba Geeska Africa ilbaxnimadii ka jirtay inay uga horreeyeen Bunti, inay uga horreeyeen bay dhammaantood baqirayaan. Labada taariikhood adduunka laga hayaana waa labadooda. Waxaan rabnaa marka wixii khayr la Allahina waafajiyo, laakiin inaan dadaallo, dalkeennana aan dib u eegno, macluumaadkiisana aan raadino. Halkii aanu qabiil iyo qolo iyo reer waktiga ku bixin lahayn, waa inaanu ku bixinaa yaa wax soo saar sameeyey, yaa wax soo bixin kara, yaa hal abuur leh. Waa inaynu taa iyadaa xoogga saarnaa oo lagu tartamaa wanaagga, dhinaca wanaagga. Soomaali o dhanna waaba leeyahay, Soomaali o dhan waxaan leeyahay, war wanaagga aanu ku tartanno, waxqabad fiican aanu ku tartanno. Ciddii wanaagsan aan idhaahna waa wanaagsan tahay, ciddii xunna aan idhaahna warkadaadu waa xun tahay, xumaatada ka dhaaf. Halka aanu ku baysgarayno, qabiilkana aynu joojino totally. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.